Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqaya, walaalayaal, dadaalkiina iyo taageeradii qiimaha badnayd iyo dadaalkii saa'idka ah ee guddiga qabanqaabada xafladda oo ay daadihinaysay Caasho Geelle. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa, aad baan idinkuga bogaadinayaa wanaagga tirada badan, mutadawacnimada, juhdiga aad mar walba gelinaysaan inaanu wanaagsanaano, inaanu muuqanno, inaanu sharaf yeelanno, inaanu wanaag ka shaqayno, inaan Puntlandnimo iyo Soomaalinimoba aan ka shaqayno. Juhdiga iyo dadaalka aad gelinayseen aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waan ogahay waxaad ku shaqaynayseen duruuf aad u adag, waxaad ku shaqaynayseen yani xaalad runtii soo jeed tiro badan, socod tiro badan, daal tiro badan, oon tiro badan, gaajo tiro badan ayaad ku shaqaynaysaan. Waxaad ka shaqaynaysaan waxaa weeye inaadna soo dhoweysaan, inaanu yani wanaaggaas iyo gobonnimadaas aan gaarray oo ahayd in Puntland dhexdeeda aanu ka helno isbeddel, isbeddel ku dhacay nabad, ku dhacay jawi wanaagsan, ku dhacay jawi isjacayl ku dhacay ood ogeydeen oo adduunkuna isagoo daawanaya in saa wax noogu dhacaan, kabacdina aanu dabaaldegno. Waa wax noo ekaaday bay ahayd, waa waxaan yani aad ka shaqayseen idinku iyo intii idin lamida ayay ahayd. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii gabdhahaas gaar ahaan, sababta waxaa weeye way muuqataa hadda markii la yidhahdo dadkii guddigii qabanqaabada iyo dadka shaqaynayey hadda 80% iyo 90% waa gabdho sida muuqata, haddaan raggii meesha ka maqnayn. Mushkiladda waxaa weeye oo na haysataahi haddaan nahay Soomaali meelaan joognaba, markii waxa raba in la qabtana waryaa gabar hala raadiyaa laleeyahay, waxaa la qaybsada markii la yidhaahdo raggaa soo taag. Runtii waxaan hadda ka xararsan lahanay oo ka joogi lahanay, ka hoyan lahanay, waa rag hortayda taagan maalin walba. Waa yartaa gabar ordaysa oranaysa jagaan rabalaysa walaan u arag, waa yartihiin, ma garat. Laakiin micnaheedu ma aha inaanan idin ogsoonayn, ma aha inaanan dadaalayn, aanan taada ogsoonayn. Waa ogahay inaad gaal ismarinaysaan, waa ogahay inaad ragga iska soo hormarinaysaan mar walba, laakiin ragguna dee garashada ha yeeshaan oo runtii ha fahmaan wanaagga tirada badan oo gabdhaha ay leeyihiin. Waxaan ogahay waa laygu nici doonaa heragaasaan ku celcelinayo, dad badan baa dhibsan doona, laakiin waa xaqiiqo weeye, waa dhab weeye. Cadaalad baa lagala hadlayey, cadaalad ina fala weeye. 50% baa tihiin, xaqina inaad heshaan weeye, runta taa weeye, midna ka badnaynba, taasu taa weeye. Waxaan runta rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysan rabaa inuu mahadnaqo dadweynihii Soomaaliyeed ee nagala soo qayb galay xafladdan, ee meel walba nooga yimid, dowladda federaalka saaxiibadeeda ka yimid, wasiiradu ay hogaaminayeen, xildhibaanadu ay ku jireen, gobollada kale ee Soomaaliyeed dadkii naga soo booqday, Galmudug, Ximan iyo Xeeb, maxaa la yidhaahdaa, Itoobiya, gobollada dhexe, Caabudwaaq iyo Balambal iyo Dhuusamareeb iyo dadkii nooga yimid. Sidoo kale dowladihii sida wanaagsan noo soo sharfay oo ugu horeysa walaalaheena Jabuuti oo wafdi aad u culus oo nooga yimid oo wasiir hogaaminayay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wadamada kale iyana noo yimid, Itoobiya, Yemen, maxaa la yidhaahdaa, iyo wadamadii kale oo yani beesha caalamka ee noo timid ee nagala soo qayb gashay xafladda, noo timid inay bogaadiyaan, in ay qiimeeyaan oo ay arkeen, markay arkeen isbedelku suu u dhacay, jawiga uu ku dhacay, wanaagga uu ku dhacay, qiimeynta la qiimeynaya weye, wax idinku keenteen weye. Marka taasay u yimaadeen, taasay markhaati ka ahaayeen, taas ayay doonayeen in nagala qayb qaataan, farxaddaasay nagala qayb qaadanayeen, iyana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan aad ugu mahadnaqo taageerayaashayada iyo dadka meel walba ka dabaaldegaya oo yani ama qurbajoog ahaadaan ee adduunka meel walba, habeen walba afar meelood, shan meelood baan la hadloo laiga soo wacaa. Taasna waxaa weeye jacayl gaar oo Cabdiweli oo maahane qofba qof bedelaye, dadku waxay raadinayaan baa umalanayaa in isbedelkii isbedel kala yimaado. Dowladdeenii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan, cimrigiisa Allah dheereeyo, waxa weeye wanaag badan buu sameeyey, isbedel badan buu waddanka ku sameeyey, laakiin haddana dadku intaa in kasii badan ayay rajeynayaan. Annagana waxaan ka rabaa waxa weeye meesha Cabdiraxmaan iyo raggii ka horreeyay ay keeneen inaan kasii ambaqaadno, in aanu sii durkino. Midna waxaa la isleeyahay odayaashu qofku 5 sano joogaba waa daalaya, fikir cusub iyo aragti cusub halala yimaado. Marka insha Allah waa dadaali doonaa. Waxaan rajaynayaa isbedelkaasi aad naga rabtaan iyo waxaad noo doorateen in Ilaahay na waafajiyo Oo Ilaahay uu nagu hagaajiyo inaan wanaaggaas suubino, oo Ilaahay uusan nagu ceebaynin. Sababta waxaa weeye, markii hamigaas intaa tiro leeg uu jiro, yani expectationkaasi iyo rabitaankaasi inaad adigu aad ka soo baxdahay waa wax aad u dhib badan weeye. Dadkuna si yar bay ku qawadi karaan. Marka Ilahay inuu nagu asturo, anigu niyad baan la imaanaynaa, daacadnimaan la imaanaynaa, dadaal waa samaynaynaa, laakiin inta kale dee Ilaahay baa ku dari doona ila tahay, insha Allahu. Waxaan rajaynayaa marka in isbeddelkaasuu noqdo kii idinku aad rabteen. Dowladnimada waxaa ka rabteen in kaga soo dhex baxdo. Waan ka helay gabadha dan ka hadlaysa oo lahayd ha la eego dumarka, ha la eego masaakiinta, ha la eego dadka dhibaataysan ee gaajaysan ee guryaha ku jira. Waan ogahay dad badan oo maanta Puntland ku nool noloshoodii la tacaalayaan, nolol maalmoodkiiba dhib ku ah, annana sara waaweyn baan ku jiraa. Waa dhab wey, runta taa wey. Marka in aanu Ilaahay nagu hanuuniyo in dadkaasi in laysu naxariisto, in kuweenna yani liita aan soo qaadno, inaanu dadaalno, inta jilicsan aanu naxariisano, waa wax wanaagsan, wax laisku boriyo weeye. Waa runteed markay ka hadlaysa ciidamada, waxa weeye ninka ganacsadaha ahi ama ninka wasiirka ahi ama ninka madaxda ahi baabuur qurux badan buu wataa, gurigu fiican buu ku jiraa, laakiin wiilka halkaas jooga oo aan meel saxda haysanin oo darbijiifka ah weeye, oo 100-ka daalar aan 10-ka bilood qaadan weeye ninka lagu jiifahay kaa weeye. Marka in la ogaado laftigooda oo laga warqabay waa wax loo baahan yahay. Aad baan runtii ugu mahadnaqaya ciidamadeena soo jeedka tirada badan, dadaalka tirada badan, nabadda aan ku jiifno. Xalay waxaan ku dhiganaynaa xafladda meeshaad aragteen, wax ka dhacay oo maaragtay falayna ma jiro. Situationka Soomaaliya ku jirtaana waad ogtihiin. Marka taa intaas xataa inaan qiimayna wey, intaasaan ka helay, intaasay sameeyeen ayaga, kuwa hirgeliya wey, kuwa wanaaggaas subiye wey, waa inaan ogaana iyagana haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Kolley waxaa weeye Caasho ayaa wixii kale oo fartiina ay soo farto un baan maaragtay ogaan doonaa. Qofkii ay sheegay in raba inaan arko si gaar u arkaan waan arki doonaa insha Allah. Hadda markaanu kala degno oo waktigu maaragtay dowlad baan alka sugayaa, waa is arki doonaa, siyaab badan baan u sheekaysan doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.